Shir jaraa'id oo goordhoweed magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo afhayeenka xisbigaasi, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa waxay ganafka ku dhufteen hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbul xaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo sheegay in xisbigoodu uu ilaa hadda ku gacan sarreeyo tirada codadka hordhaca ee ka soo baxay doorashadii madaxtooyada ee 13-kii bisha Noofembar aynu ku guda jirno gudaha Somaliland ka qabsoontay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay kheyru sharci, islamarkaana ay tahay mid ay isaga horkeenayaan shacabka Somaliland oo ay doonayeen in xasiloonida dalka ka jirta ay khalkhalgeliyaan.
Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee sida mugga leh ugu codeeyey isbeddelka. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in axsaabta iyo komishinku ku heshiiyeen inaan natiijada laga hordhicin. Waxaanu se ka xunnahay in xisbiga Kulmiye uu ishambaliyeeyey. Annagu kama uruursanin in dalkanu isbeddel ku imanayo oo isbeddel khayr qabaa ku imanayo, kama uruursanin. Ummadduna codkeedii way dhiibatay, si mug leh oo miisaan leh ayay ugu codaysay isbeddelka. Natiijadase waxaanu la sugaynaa komishinka dhawaaqiisa. Waanu ka xunnahay in dadka la hiyikiciyo oo heshiiskii la wada gaadhay laga baxo oo xisbi si gaara isu hambaliyeeyo. Waxaa kaloonu ka xunnahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo si qaawan oo anshaxa ka baxsan guddoomiyaha iyo gurigiisa wax uga sheegay. Waxaanu leenahay waxyaabahaasi waa waxyaabaha qiimo rida brocesskan aynu ku jirray tartanka, tartan xalaalaynu gallay. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxu waa madaxweynihii mustaqbalka, karaamo iyo wuxuu leeyahay sharaf. Marka waanu ka xunnahay, anigaana xaal ka bixinayn kaan abtiga u ahay ee gafka intaa lee galay. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa shaki kama qabno annagu guusha, ee waxaanu la sugaynaa marka lagu dhawaaqo ayumaanu sugaynaa.
Aanu u sii sheegno ama waxaan jirin aanu ugu baaqno, nidhaahno sida Kulmiya iskaga hadaaqayo guulaanu haynaaye guryana kusii dhex dabaaldega. Waa arrin sharciyad u baahan in la mariyo hadalkaa ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waa la wada ogyahay shacabka reer Somaliland inay u codeeyeen isbeddel, inay u codeeyeen, annagoo ixtiraamana laakiin nidaamkii noo dejisan iyo sharcigaba, sidii xisbi ahaanba awalba laynagu yaqaanay ilaalinta sharciga iyo ixtiraamkiisa annagoo dhowrayna, ma jeclin inaanu ka hor dhacno. Waxaanu haynaa natiijooyinkii ay soo ururiyeen xubnihii goobjoogayaasha ahaa ee xisbi walba uu dirsaday ee goobaha codbixinta ka dhacaysay. Goob walba natiijadeedii baanu gacanta ku haynaa. Mase jeclin inaan annagu gacantayda ku qaadanno sharciyadda oo aan annagu wax isugu dhawaaqno ama aan wax sheegano. Waxaanu leenahay oo Kulmiye ugu baaqaynaa oon u soo jeedinaynaa, waa la ogaa intii ololuhu socday qaskii iyo fowdadii aad ka kicinayseen mujtamaca reer Somaliland iyo bulshada iyo isku dirkii aad ka dhex wadeen ee dadka bisaylkay gaadheen darteed ay idiin dhaqaaqi waayeen. Waa la ogaa tallaabooyinkii foolxumada lahaa ee guriga guddoomiyaha ku soo weerarteen. Waa la ogaa tallaabadii foolxumada lahayd ee xubnaha xisbiga Waddani u sarsareeya ololaha doorashada waday gacanka hadalkii aa u geysateen.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Cabdiraxmaan Khayre, madaxa ololaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna ka tibaax bixiyey fal ka dhacay magaalada Gabiiley, kaasoo sababay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabaan.
Halkan aan ka ambabaxay markii sanaadiiqdu ku soo xerootay Gabiley habeennimadii, eedna wakiiladii inoogu jiray meesha ayaa cabashooyin badan ka yimaadeen. U galbaan isidhi oo laiga soo celiyay habeenkii. Maalinnimadii ayaan haddana ku noqday abbaara 11-kii subaxnimo, anigoo kaadhkii ogolaanshaha gelista komishanka haysta ayaan askartii hor joogtay tusoon ku yidhi: waxaan ahay wakiilka komishanka ee degmada Gabiley u qaabilsan xisbiga Waddani, marka laga yimaado inaan ahay guddoomiyihii ololaha. Dabeedna wax kaleba ma odhan oo waa kana qabta bay yidhahdeen. Markaa niman igu sii ballansan bay ahaayeen.
30 daqiiqaan meeshii ku xidhnaa. Saldhiggana waxaan ugu tegey dad Wadani taageersanoo Kalabaydh degmada la ydhaa laga soo xidhxidhay, maalintii codaynta laftooda lasoo qabtay, guddoomiye degmada Kalabaydh ku jiro. Intaan meesha joognay, ninka Guutaale la yidhahda, taliyaha qaybta abaa markii horena gacantii geystay. Wuxuu igu yidhi, "Xaal baan ku siinaya." Waxaan ku yidhi, "De nin xidhan xaal ma qaatay, markaan xorriyaddeeda helo baan ama kaa qaadane ama kugu soo celini."
Shir jaraa'id oo maanta iyaguna magaalada Hargeysa ay ku qabteen guddida doorashooyinka Somaliland ayaa uga digay axsaabta siyaasadda ee dalka inay ka hor dhacaan natiijada ay guddida doorashooyinka ay soo saari doonto, iyadoona hadalkaasi maanta ka soo yeedhay guddida doorashooyinka ay dadafeeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiyo oo iyagu ku dhawaaqay natiijo aan ka soo bixin guddida doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic.